Waxaan meesha ka gelaynaa saxaabigii saddexaad, waa Cabdullaahi bin Xudaafata Assahamiy. Waxaan soo sheegnay saxaabi kasta halkudhig inuu leeyahay. Cabdullaahi halkudhigiisa waxa waaye xaqun calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah an yuqabila, inuu shumiyo ra'sa Cabdullaahi bin Xudaafata, wa ana abda'u bidalika, anaana arrintaa bilaabaya. Cumar ibni Khitaab ayaa yidhi sidaa. Sababtuu u yidhina way noo imaan doontaa. Batalu qisatina, qisadeenan ee tan ah, haadihi ee midaan ah batalkeeda iyo geesiga looga hadlayo, rajulun waa nin oo min asaxaabati, asxaabta ka mid ah, yudcaa Cabdullaahi bin Xudaafata Assahmiya la yidhaahda magaciisa. Laqad kaana waxaa uga sugan fii wusci taariikhi, taariikhda waasictinimadeeda, an yamura inay soo marto bi haada arajuli, ninkan, kamaa mara, say u soo martay oo kale taariikhda, bimalaayiini alcarabi, malaayiin carabta ka mid ah, min qablihi, asaga hortiisa. Cabdullaahi taariikhda way soo martay, sidoo kale malaayiin caraba ayaa soo martay, duuna laakiin an yaabahu lahum, danka ma gelin, aw yaqturu lahu calaa baalin, wax dan ah ay ka gashay malaayiinka ma jiro, sida ninkan taariikhda meel weyn uu uga gaaray macnaha. Laakina alislaama alcadiima, islaamka weyn, ataaxa waxay u suuro gelisay licabdullaahi ibni Xudaafa Assahmi an yalqaa, inuu la kulmo, sayiday dunyaa, adduunka labadoodii sayid, labadii sayid ama labadii wadan ee ugu xoogga badnaa madaxweyneyaalkooda oo fii zamaanihi, zamankiisa jiray, waa Kisraa oo melikulfurs, Furs boqorkeeda ah, iyo wa Qaysar, Qaysar oo cadiimi Ruum, Ruum cadiimkeedii madaxweynaheeda ah. Labadaa ayuu la kulmay. Wa an yakuuna lahu, waxaa uga sugnaa, maca kulli minhumaa, labadaas boqor mid kastoo ka mida, qisatun, qiso, laa tasaalu, aysan ka suulin, tacyiha, inay xifdiso, daakiratu dahri, zamanka xifdintiisa, oo wayarwiiha, ay wariyaan, lisaanu taariikhi, taariikhda carabkeeda ay wariso. Qiso wanaagsan ayaa uga sugnaa. Labadaa qisuu noo kala tilmaamayaa. Amaa qisatuhu, qisadiisa, maca Kisra, Kisra micigeeda uga sugnaa, waa melikulfurse, fa kaanad waxay dhacday fi sanati asaadisati, sanadii lixaad oo lilhijrati, hijrada ahayd, xiina waqtigii cazama annabiyu, nebigu uu goostay, sala allahu calayhi wasalam, an yabcata, inuu soo bixiyo, daa'ifatan, jameeco oo min asxaabihi, asxaabtiisa kamida, bikutubin, kutub uu u diro ama warqad, ilaa muluuki alacaajimi, acaajimta boqoradooda, yadacuuhum, taasuu ugu wacaya nebiga, fiiha, warqadaa gudaheeda, ila alislaami, islaamnimada. Walaqad kaana arasuulu, rasuulku wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaqdiru, mid qiyaasa, khutuurata haadihi almuhimmati, muhimadaas khatarta weyn ay leedahay ayuu nebigu qiyaasayey. Fa haaulaa'i arusulu, rusushaas, sayadhabuuna, waxay aadi doonaan, ilaa bilaadin, bilaad oo naa'iyatin, dheer, laa cahda lahum biha min qablu, weligood ama hadda ka hor aysan weligood arkin. Wahum yajhaluuna, haddana rususha nebiga uu diraayo waxay jaahil ka ahaayeen, luqaati tilka albilaadi, bilaadaas ay aadayaan luqada looga hadlo. Walaa yacrifuuna shay-an, shayna makay aqoonin oo can amsijati muluukiha, boqorada meeshaa ku sugan dhaqankooda ah waxay ka yaqaaneen markaa ma jiro. Uma intaa ka bacdi inahum sayadacuuna, waxay ugu wacayeen, haaulaa'i almuluuka, boqoradaas, ilaa tarki adyaanihim, diinkooda inay ka soo tagaan. Waayo nin boqor ah oo diinkiisii ku taagan inaad xafiiska ugu gasho oo dhahda diinkan ka soo tag, shay adag waay. Wa mufaaraqati cizihim, iyo sharaftoodii cizadooda inay soo faaruqaan. Wa sultaanihim, awooddooda iyo suldaanta ay leeyihiin inay ka soo tagaan, iyo wadukhuuli, inay soo galaan, fii diini qawmin, qoom diinkooda, kaanuu ahaa, ila alamsi, shalay, alqariiba, kuwa u dhow, min bacdi atbaacihim, atbaacdooda gobol ka mid ah. Innahaa ayadu rixlatun, waa safar, khatiiratun, oo dheer. Addaahibu fiiha, midka aada, mafquudun, waa nin la waynaayo. Waalcaa'idu minhaa, midka ka soo noqdana, mawluudun, waa mid mawluud ahoo markaa la dhalaayo. Lidaa, sidaa darteed, jamaca, wuxuu soo aruuriyey, alrasuulu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asxaabahu, Asxaabtiisii ayuu isku keenay. Wa qaama fiihim, dhexdooda ayuu istaagay, khatiiban, waa u khudbeeyey. Faxamida Allah, Ilaahay ayuu mahdiyey, wa afnaa calayhi, waa ammaanay, watashahada, waa tashahuday. Uma kabacdi qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kabacdi, fa innii anigu uriidu, waxaan rabaa, an abcata, inaan diro, bacdakum qaarkiin, ilaa muluuki alacaajimi, boqorada caajimta ahoo afka carabiga aan ku hadlaynin inaan u diro ayaan rabaaye, falaa takhtalifuu, ha isku khilaafina, calaya, korkeyga, kama ikhtalafat banuu Israa'iil, sidii ii reer Bani Israa'iil calaa Ciise bni Maryama dushiisa isu khilaaftay. Hadalkaan idiin soo jeediya qaata, korkeyga ha ii khilaafina, sida ay reer Bani Israa'iil Nebi Ciise u khilaafeen oo kale ha i yeelina. Faqaala asxaabu rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisu waxay dhaheen: naxnu annagu yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, nu'addii canka, waxaan xaggaaga ka gudanaynaa, maa turiidu, waxaa rabtid, ee fabacatnaa, nadir, xaytu shi'ta, meel allaala meeshaa rabtid, meel allaala meeshaa rabtid noo dir, rasuulkii allow. Intadaba, wuxuu ka doortay calayhi salaatu wasalaam sittatan min asaxaabati, lix asxaabta ka mida ayuu ka xushay, liyaxmiluu, inay u qaadaan, kutubahu, warqadiisii, ilaa muluuki alcarabi waalcajami, cajamtii carabta warqadihii uu ugu talagalay inay u qaadaan. Wa kaana axada haaulaa'i, kuwaas asittati ee lixdaa mid ka mida wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Xudaafata Assahamiyu. Cabdullaahi bni Xudaafa Asahmi ayuu ahaa. Waa ninka aan rabna qisadiisa. Shanta kale markaa midkaas ayaa qisadiisa noo socotaa. Faqad ikhtayara, wuxuu u doortay, lixamli risaalati nnabiyi, nebiga risaaladiisa inuu u qaado, calayhi salawaatullaahi calayhi, ilaa Kisra, Kisra inuu u qaado oo meliki lfurusi, Furus boqorkeeda markaa ah. Cabdullaahi ibnu Xudaafa rasuulku wuxuu ku dhahay: aniga waxaan kuu diraa Kisra oo Furus boqorkeedii ah, ee soo diyaar garow. Jahaza Cabdullaahi bin Xudaafata raaxilatahu, gaadiidkiisii ayuu diyaarsaday. Wawaddaca, wuxuu sagootiyey, saaxibatahu, xaaskiisii, wawaladahu, canugiisii. Wamadaa, waa baxay, ilaa gaayatihi, hortiisa iyo dantiisa ayuu u baxay. Tarfacuhu, waxaa kor u qaadaysay, annajaadu, dhulka kore. Markuu buur koraayo kor ayuu u kacaayey. Wa taxutahu alwihaadu, meelaha hoobashada ahna waa ku soo degaayey. Waxiidan fariidan, asagoo keligiis ah, laysa macahu, qofna aan la jirin, ila Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maahana qof kale aan la soconin. Xataa balaga, ilaa uu gaaray ayuu socday, diyaara Faris, Faris diyaartooda. Fasta'dana, wuxuu fasax ka qaatay, bidukhuuli, inuu u galo, calaa malikihaa, boqorkeeda. Wa akhbara alxaashiyata, xaashiyada waa acwaantii wasiirada iyo kuwa waardiyaasha, wuxuu u sheegay birisaalati, warqadii, allatii yaxmiluhaa, uu u wado, lahu, boqorkooda. Warqadaasaan u wadaa ee albaabka iga fura, boqorkana ii fasaxa, saasuu markaa yidhi. Cinda daalika, markaa agteeda, amara Kisra, wuxuu amray, biiiwaanihi, iiwaanadiisa waa dadka asaga u shaqeeyee, in la qurxiyo meelaha uu markaa fadhiyo iyo dhulkiisa. Fazuyina, waa la qurxiyey. Waxaa la rabaa Cabdullaahi adduun in la tuso marka hore. Dhulkaa waxaa laga dhigay katiifada aad iyo aad u qurux badan si loogu soo dhoweeyo. Wadacaa, wuxuu u wacday, cudamaa'a Farisi, Faris cudamadooda iyo wasiiradooda meesha sare haysta, lixuduuri, say uga soo qayb galaan, majlisihi, fadhigiisa. Faxadaruu, way soo xaadireen. Uma kadib ayaa adina licabdullaahi ibni Xudaafa, loo fasaxay, bidukhuuli calayhi, inuu boqorka usoo galo. Markii kursigiisii, carshigiisii, dhulkii la wada qurxiye ka gadaal ayaa la yidhi soo gal. Dakala Cabdullaahi bni Xudaafa, waa soo galay, calaa sayidi Farisi, Faris boqorkooda ayuu usoo galay. Muxuu wataa? Mushtamilan, asagoo xanjeersan, shamlatahu, maradiisa go hoos ugu xiranuu wataa, alraqiiqatu, oo jilicsan, murtadiyan, hugan ama daboolan, cabaa'atahu, go'iisa, asafiyatan, safiyada ah, macnaha khaliidu nasqi, macnaha dirifta kakan leh. Calayhi, waxaa korkiisa ahaatay, busaatatu alacraabiyu, busaata ama gobol go-oo sida acraabta oo kale, taasuu markaa wataa. Sababtuu u sameeyey boqorku waxay tahay ninkan dhibaatada haysatoo adduunka dhibaatada ka haysata in la tusiyo adduunkan qiimaha leh, maca daalik uu isbedelo, saasuu ugu talagalay. Laakinahu, laakiinse kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa caaliya alhaamati, Mid madaxiisa uu sarreeyo, mashduuda alqaamati, istaagiisa uu adag yahay, tata'ajaju ay ka hurayso bayna jawaanixihi dhinacihiisa cizatu lislaami, islaamka sharaftiisaa ka muuqata, watatawaqadu waxaa ka huraya fii fu'aadihi laabtiisa kibriyaau liimaani, iimaanka weynaantiisa qalbigiisa ku jiray. Waxaas loo fidiyey iyo dharka iyo dahabka uu wato boqoradaas iyo kuwa meesha lasoo fadhiisiiyey danka ma gelin. Famaa in ra'aahu Kisra markuu arkay muqbilan asagoo ku soo qaabilan, xataa awma waa u ishaaray ilaa axadi rijaalihi, raggiisa mid ka mid ah. Markuu Cabdullaahi rabay inuu boqorka warqadda u dhiibo, boqorkii nin ayay kamida ayuu ku yidhi bian ya'khuda alkitaaba, ka qaad warqadda, min yadihi gacantiisa. Anoo boqor ah inuu asagoo saan ah wax uu ii dhiibo ma suuragelayse, iiga qaad buu dhahay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu dhahay: laa, maya, qofaan u dhiibaayo ma jiro. Inamaa amaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu isoo amray an adfacahu laka, inaan adi kuu dhiibo, yaddan biyaddin, wa ana la ukhaalifu amran lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Anigana ma khilaafayo amarka nebiga, sidii uu igu talagalaan u dhiibaa, qof wasiir xataa ha ahaada ma u dhiibaay ilaa adiga maahane. Faqaala Kisra wuxuu ku dhahay lirijaalihi raggiisa: utrukuuhu, dhaafa, yadnuu minii, iisoo dhoweeya. Fadanaa wuu u dhowaaday Cabdullaahi min Kisra xataa naawalahu alkitaaba, ilaa kitaabkii uu u saaray ama uu ugu dhiibay biyadihi gacantiisa. Uma intaa ka bacdi dacaa Kisra wuxuu u wacay kaatiban, nin wax qoraal ah, carabiyan, carabiga yaqaano, min ahli alxiirati, xiira ehelkeeda ah. Xiira mandiqo Ciraaq ku taalla la yidhaahdaa, bayna Najafin walkuufay u dhaxaysaa. Meeshaas nin joogay oo ehelkaa ka mid ah oo maca daalika carabiga yaqaana ayuu u wacay. Wa amarahu wuxuu amray an yafuda inuu furo alkitaaba, warqadda bakshada uu ka furo, bayna yaday hortiisa, wa an yaqra'ahu calayhi, iyo inuu akhriyo. Faidaa fiihi waxaa ku qornaa bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin bay ka timid warqadan rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalam, ilaa Kisray u socotaa oo cadiimi Faris, Faris cadiimkooda iyo kooda weyn ah, salaamun nabadgelyo calaa man korkiisay ahaatay ittabaca alhudaa, hanuunka raaca. Hanuunka qof allaala qofkii raaca ayaa nabadgelyo korkiisa ahaanayso. Warqadii saasaa ku qornayd markii la akhriyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay ayaa laga bilaabay. Min Muxammadin rasuulillaah, waa Muxamed oo rasuulkii Ilaahay ah, ilaa Kisra ayay u socotaa, cadiimi Farisin, Faris cadiimkeeda ah, salaamun nabadgelyo calaa man ittabaca alhudaa, hanuunka ninka raaca ayuu korkiisa ahaatay. Famaa in samica maba maqlinba Kisra min alrisaalati warqadii haada almiqdaara, qadarkaas la akhriyey maahana wax kale kama maqlin, xataa ashcalat ilaa ay ka hortay naaru lghadabi, xanaaqa dabkiisa, fii sadrihi xabadkiisa. Halahaas markuu dhagaystayba isla markii waa xanaaqay. Faxmara wajhuhu, wejigiisaa guduutay. Waintafakhat waxaa soo bararay awdaajuhu, marjiyaalkiisiyaa soo bararay. Waayo liana arasuula rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ana arasuula, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam bada'a binafsihi, nafsadiisuu ka bilaabay. Ninkan wuxuu ka xanaaqay Kistaa nebiga magaciisa uu ka bilaabay min Muxamedin rasuulillaah ilaa Kisra cadiimu Faris. Wuxuu rabay in warqada laga dhiga ilaa Kisra cadiimi Faris min Muxamedin rasuulillah oo nebiga gadaal loo dhigo. Intaasuu ka xanaaqay. Bada'a binafsihi fajadaba, wuxuu ka soo jiiday alrisaalata warqadii min yaddi kaatibihi, ninkii qoraayey ee wax akrinayey gacantiisii ayuu ka soo jiiday. Wajacala wuxuu gudagalay yumaziquhaa inuu googoynaayo oo jeexjeexaayo, duuna an yaclama asagoon ogaanin maa fiiha waxa ku dhex sugan. Wahwa yasiixu ouna qaylinayo boqorkii uu leeyahay: ayaktubu liiha bi haada Muxamed anmuu waxaan iisoo qoraa, wahwa cabdii, asagoo addoonkayga ah, asagoo cabdigaygii addoonkayga ah mu waxaan iisoo qoraa. Uma intaa ka bacdi amara bicabdullaahi bni Xudaafa, waxaa la amray an yukhraja in laga bixiyo min majlisihi majligiisa. Fa ukhrija, waa la soo bixiyey. Baxa la dhahay, banaanka istaag adiga ilaa arrintaada meel laga saaro. Kharaja Cabdullaahi bin Xudaafa.
Cabdullaahi ibnu Xudaafa wuxuu ka soo baxay min majlisi Kisra, Kisra majliskiisii, wahwa laa yadri, isagoon ogeyn, maa yufcalu allahu lahu, wuxuu Ilaahay ku samayn doono. Ayuqtalu, ma la dili doonaa, am yutraku xuran taliiqan, mase waa la iska dayn doonaa asagoo xor ahoo furan. Laakinahu, laakiinse maa labisa, ma daahin, an qaala, inuu yidhi Cabdullaahi: wallaahi yaan ku dhaartaye, maa ubaali, u aabayeeli maaye, calaa ayi xaalin, xaal kastoo akuunu laygu sameeya, bacdun kadib an addaytu, markaan gutayba, kitaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddiiba waajibkii nebiga aan guto, warqadii aan dhiibay, halay dilo halay daayo, ma uu kala aabayeelaaye. Warakiba, wuxuu soo koray, raaxilatahu, gaadiidkiisa, waintalaqa, waa iska soo tegey asagana. Walamaa sakata, markay ka degtay, can Kisra alghadabu, xanaaqi, amara, wuxuu amray, bian yudkhala calayhi, in loo soo geliyo Cabdullaahi. Banaankaa loo soo baxay, falam yuujad, waaba la waayeba, lagama helin meesha. Faltamasuuhu, way ka soo daba ordeen, falam yaqifuu lahu calaa aharin, raad dushiisna uma istaagin. Fatalabuuhu, way raadiyeen, fi ariiqi, jidkay ka raadiyeen, oo ilaa jaziirati alcarab, fawajaduuhu, waxay heleen, qad sabaqa, inuu ka fagtay. Isla markii waa fagtay Cabdullaahi bni Xudaafa radia allahu tacaala canhu. Falamaa qadima, markuu soo galay Cabdullaahi cala annabiyi, nebiguu usoo galay sala allahu calayhi wasalam, akhbarahu, wuxuu u sheegay, bimaa kaana, wixii ku sugan oo min amri Kisra ah iyo wa tamsiiqihi, googoyntiisii, alkitaaba, kitaabka uu jeejeexay ayaa nebiga loo sheegay. Famaa zaada, kama siyaadinin, calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa calaa an qaal, inuu yidhi maahane: mazaqa allaahu, Ilaahay ha googooye, mulkahu, boqortinimadiisa. Soo warqadayda u jeexjeexay, Ilaahay mulkigiisa ha u jeexjeexo, saasuu nebigu yidhi keliya. Amaa Kisra faqad kataba ilaa Baadaan, Baadaan ayuu u soo qoray, naa'ibahu, naa'ibkiisa, cala alyamani, Yaman u joogay. Kisra boqorkaa Yaman waxaa u joogay nin barasaaf ahoo Baadaan la yidhaahda magaciisa. Ninkaasuu warqad usoo qoray, wuxuu yidhi: anibcad, dir, adaa Yaman jooge, ilaa haada arajul, ninkaas, alladii dahara, ka soo baxay, bilxijaaz, dhulka Carabtaa, waa nebiga, rajulaynin, laba nin u diruu dhahay, jaldaynin, oo xoog leh, oo min cindika, agtaada jooga. Wamurhumaa, amar, an ya'tiyanii, inay ii keenaan, bihi Moxamed, asagoo nool halay keeno, saasuu markaa yidhi. Fabacatha Baadaanun, Baadaan wuxuu diray, rajuleyni, laba nin oo min khiirati rijaalihi, raggiisa kuwa xulka ah, ilaa rasuulillaahi, rasuulka alluu u diray sala allahu calayhi wasalam. Baxuu dhahay, boqorkii wuxuu amray Maxamed oo nool in la keenee. Waxamalahumaa, waxay u qaadeen nebiga, risaalatan lahu, warqad asaga uu leeyahay, ya'muruhu, uu ku amrayo Baadaan, fiiha, warqadda dhexdeeda, bian yansarifa, inuu soo raaco, macahumaa, labadaa nin micigooda, ilaa liqaa'i Kisra, Kisra la kulankiisa u yimaado, duuna ibtaa'in, dah la'aan, si deg deg ah. Macnaha warqadan hadday kusoo gaarto, labadaa nin ha ka soo harnaa la dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa talaba ila rajulayni, labadii nin way dalbeen, an yaqifaa, ama waxay gudagaleen inay u kuurgalaan, calaa khabari nabiyi, nebiga khabarkiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa an yastaqsiyaahu, inay dabagalaanay baarbaaraan, amrahu, amarkiisa, iyo wa an ya'tiyaahu, inay u tagaan, bimaa yaqifaani calayhi, wixii la amray oo min macluumaatin, macluumaad iyo arrimooyin ah. Kharaja rajulaani, labadii nin way soo baxeen, yuqidaani, ayagoo kusoo degdegayo, xiriirinaya, assayra, socodka, xataa balaqaa, ilaa ay soo gaareen adaa'ifa, Daa'if bay yimideen. Fawajadaa, waxay heleen, rijaalan, rag, tujaaran, ganacsato ahoo min Qurayshin, reer Quraysh ah. Fasa'alaahum, way weydiiyeen, can Muxammadin calayhi salaatu wasalaam, Moxamed xagguu joogaa? Faqaaluu, waxay dhaheen: huwa asaga fii Yasriba, magaalada Madiina u guuray. Uma kabacdi mada tujaaru, tujaartii waxay aaday, ilaa Makata, Maka, farixiina, ayagoo faraxsan, liannao gaalay ahaayeen, mustabshiriina, bishaaraysanaya, oo wajacaluu, waxay gudagaleen, yuhani'uuna, inay u tahniyeynayaan, Qurayshan, Quraysh, oo wayaquuluuna, ay dhahayaan: qaruu caynan, ilqaboobsada, macnaha qaruu caynan, ku farxa waaye, fa ina Kisra, boqorkii Kisra ahaa, ayaa tasadaa, wuxuu usoo fulay, maantuu usoo baxay, limuxamedin, Muxamed, wakafaakum sharahu, shartiisa haddaa laydinka kaafinaayo. Kisra oo dawladda ugu weyn boqorkeedii ah ayaa maanta Maxamed raadsanooyo, waa u dhammaatay, Maxamed waa dhintaye, macnaha bishaaraysta. Ama arajulaani, labadii nin, fayamamaa, waxay u soo saareen, wejhihimaa, wejigooda, shadra almadiinati, dhanka Madiino, xataa idaa balagaaha, markii ay soo gaareen Madiino, laqiya annabiya, nebigay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Wa dafacaa ilayhi, waxay u dhiibeen, risaalata Baadaana, Baadaan waa boqorkoodii, barsaafkoodii, warqadiisii. Wa qaala lahu, waxay ku dhaheen oo kale, afkan waa uga sheegeen, ina melika.
Ina melika almuluuki, boqorka boqorada, Kisray ula jeedaan, ayaa kataba u soo qoray ilaa melikinaa, boqorkeenii Baadaan ahaa, an yabcatha ilayka, in laguu soo diro, man ya'tiihi bika, qofku keena. Waqad aataynaaka, waan kuu nimid, litantaliqa macanaa, inaad nala tagto ileyh xaggiisa. Isdiyaar garay, soo bax. Fa in ajabtanaa, haddaadna ajiibto hadalkeena, aadan hadal ku soo celinay dhaheen, asxaanaan kuu samaynaynaa. Kallamnaa Kisra, Kisraan kaala hadlaynaa, bimaa yanfacuka, wax ku anfacaya. Maxamed nin fiican waaye, isla markii aan u tagnay waana soo raacay, saasaan dhahaynaa, oo wayakufa adaahu canka, dhibkiisa xaggaaga ka celinaya. Wa in abayta, haddaad diiddo inaad na raacdana, fahuwa man waaye Kisra, qad calimta, aad og tahay, satwatahu, xooggiisa, iyo wa badshahu, qabashadiisa, iyo wa qudratahu, qudradiisa, calaa ihlaakika, uu awoodi karo inuu ku halaajiyo, iyo wa ihlaaki qawmika, qoomkaagoo dhan inuu halaajiyo. Nin noocaas waaye, ha isku diidin. Fatabasama rasuulu llahi, nebigu waa dhoola cadeeyey sala allahu calayhi wasalam, wax yar uu qoslay. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: irjicaa, iska noqda hadda, ilaa rixaalikumaa, meelaha aad degan tihiin iska jiifta, alyawma, maanta, wa'tiyaa hadan, beri ii imaada, waa tashanaynaaye. Falamaa hadow, markay usoo dheenteen, cala annabiy, nebiga salawaatuullahi calayhi, fi lyawmi taali, maalintii labaad, qaalaa lahu, waxay u dhaheen: hal acdadta nafsaka, nafsadaada ma diyaar garaysatay, lilmudiyi macanaa, inaadna raacdo, ilaa liqaa'i Kisraa, Kisra la kulankiisa? Boorsadaadii ma xirxiratay dhee rasuulka Ilaahayo, mana raacaysaa? Soo bax. Faqaala lahumaa nabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi: lan talqiyaa Kisraa bacda alyawm, maanta wixii ka dambeeya Kisra maba is arkaysiinba, waayo Ilaah yaaba xalay u waxyooday in la dilay Kisra, ayaguna ma oga. Nebigaa loo waxyooday: falaqad qatalahu Allah, Ilaah yaaba dilayba, xaytu sallata calayhi, waxaa lagu salliday oo afgembiyey, ibnahu, wiilkiisa oo Sharwih la yidhahda magaciisa, fii laylati kida min shahr kida, waqtigaasayba aheyd buu dhahay nebiga. Faxadaqaa, waxay aad ula yaabeen ama ay fiiriyeen, fii wajhi nabiyi, nebiga wejigiisa sal allahu alayh wasalam. Wabadat ildahshatu, wareer ayaa ku dhacay oo ku bilowday, calaa wajhihimaa, wejigooda. Wa qaalaa, waxay dhaheen: atadrii maa taquul? Run miyaa waxaan aad dhahayso? Macnaha shay aad og tahay oo xaqiiqa miya? Anaktubu bidalika, ma u qoraynaa warqad libaadaan? Qaala, wuxuu dhahay nebiga: nacam, ha u qora. Waquulaa lahu, una dhaha weliba, ina diinii, ani diinkayga haddaan Nebi Moxamed ahay, sayabluqu, wuxuu gaari doonaa, maa wasala ilayhi, wixii uu gaaray, mulku Kisra, Kisra boqortimadiisa meeshay gaartoo dhan anaa qabsan doona. Wa inaka, adiga kusii dheh, waa boqorkiina Baadaan, in aslamta, haddaad islaamto, acdaytuka, waxaan ku siinayaa, maa taxta yadayka, intaad hadda u taliso. Wa malaktuka, waxaan boqorkaaga dhigaa, calaa qawmika, qoomkaaga. Baadaan hadduu islaamo wax dhibaataa ma la gaarsiinaayo, dadku hadda u taliyo sidiisuu ugu talina. Kharaja rajulaani, labadii nin wayba iska soo baxeen, arrintii waa isbedeshay. Min cindi rasuulillaahi, rasuulka agtiisay ka soo baxeen. Wa qadimaa, waxay u soo galeen, calaa Baadaan. Wa akhbaraahu alkhabara, khabarkii bay u sheegeen. Faqaala, wuxuu yidhi Baadaan: lain kaana maa qaalahu Muxammadun, Nebi Moxamed wuxuu idin soo yidhi hadday dhacday run noqoto, fahuwa nabiyun, waa nebi. Wain lam yakun kadalika, hadday been noqoto sida uu sheegay dhici weysana, fasanaraa fiihi ra'yan, ra'yi baan ka qaadan doonaa. Markaas wixii ku dhacayaa la arki doonaa waayo. Falam yalbas, maba daahinba, an qadima calaa Baadaan, waxaa u timid kitaabun, warqad Sharwih uu soo diray, waa wiilkii afgembiyey. Wa fiihi, waxaa ku qornaa warqadaa gudaheeda, yaquul, wuxuu ku yidhi: amaa bacdu, salaa kadib, faqad qataltu Kisraa, Kisraan dilay. Walam aqtulhu, umana dilin aabbahay, ilaa intiqaaman, aarsasho, liqawmina, qoomkeena aanu aaraayo maahane. Waayo faqad istaxalla, wuxuu banaystay, qatla ashraafihim, dadkooda sharafta leh inuu dhammeeyo, wa sabya nisaa'ihim, naagahooda inuu qafaasho, waintihaabi amwaalihim, maalkooda inuu boobo. Ee fa idaa jaa'aka kitaabii, warqadaydan haada ee tana haddii ay kuu timaado, faqud lii, iiga qaad, addaacata, adeecid, miman cindaka, dadka agtaada jooga. Inta adi haddaad u taliso inay i adeecaan, taas iiga qaad. Famaa in qara'a, maba akrininba Baadaan kitaabu Sharwiih, wiilkii Sharwiih ahaa warqadiisa, xataa taraxahu, ilaa uu isaga tuuray, jaaniban, dhinac. Warqadii markuu ogaadayba dhinacu isaga tuuray. Wa aclana, wuxuu iclaamiyey, dukhuulahu fi lislaami, inuu islaamka soo galay. Wa aslama, wuu islaamay, manna way islaameen, kaana macahu, micigiisa ahaa, oo min alfurusi, furus ka mid ahaa, oo fii bilaadi Yaman, Yeman beledkiisii deganaa. Haadihi qisatu liqaa, intaas waxay ahayd qisadii la kulankii Cabdullahi bni Xudaafa likisra uu la kulmay oo maliki lfurusi, Furus boqorkeedii markaa ah. Famaa qisatuhu?
Qisadiisii labaad oo liqaa'a Qaysar uu la kulmay waa cadiimi Ruumna waa tanaa iyadana. Laqad kaana, waxay ahayd liqaa'ahu la kulankiisii liqaysar uu la kulmay waa Ruum boqorkeedee, fii khilaafati Cumar ibni Khitaab radia allahu canhu, waqtigii Cumar ibni Khitaab. Wa kaanat lahu macahu, waxaa micigiisa ku sugan iyadana qisatun sheeko oo min riwaa'ici alqisasi, qisooyinka kuwa ugu macaanta badan ah ayaa ku sugan. Fa fi sanati ataasicata, sanadii 19, 19aad ee lilhijra, bacatha Cumar ibni Khitaab wuxuu u diray jeyshan ciidan lixarbi Ruum, Ruum dagaalkeeda. Fiihi waxaa ku jiray Cabdullaahi bni Xudaafa Assahmi. Wa kaana Qaysar wuxuu ahaa cadiimu Ruum, Ruum cadiimkeeda ayuu markaa ahaa. Qad tanaahat ilayhi, waxaa soo gaari jirtay ee Qaysar ilayhi xaggiisa akhbaaru jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda khabarkooda soo gaarayay, iyo wamaa yataxallawna, waxyaabaha ay ku sifaysnaayeen oo min sidqi aliimaani, iimaanka runta ah, wa rusuukhi alcaqiidati, caqiidada adag, iyo walistirkhaasi, inay rakhiis ka dhigayaan annafsi, nafsadda, fii sabiili illahi wa rasuulihi markay ku jiraan jidka Allah iyo jidka nebiga markay ku dagaalamayaan, inay nafsadaba rakhiis ka dhigayaan. Arrintaasaa soo gaartay boqorkii Ruum. Fa amara rijaalahu, raggiisii ciidankaa wuxuu amar ku siiyey, idaa dafiruu, hadday ka guulaystaanay qabtaan, biasiirin, qafaal oo min asra almuslimiin, muslimiinta qafaalkooda ka mid ah, an yubquu calayhi, inay dhaafaan oo aysan dilin, wa an ya'tuuhu bihi xayan, asagoo nool inay u keenaan si uu imtixaamo. Wa shaaa Allahu, ilaahay wuxuuba doonayba, an yaqaca, inuu ku dhaco Cabdullaahi ibni Xudaafa Assahmi asiiran, qafaal asagoo ah, fii aydi Ruum, gaaladii Ruum ama askartoodii gacantoodii inuu ku dhaco. Faxamaluuhu, way soo wadeen, ilaa maliikihim, boqorkooday u keeneen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: ina haadaa, midkaan, min asxaabi Muxammadin assaabiqiina ilaa diinihi, asxaabta nebiguuba ka mid yahayba, waa dadkii diinka ugu horhoreeyey. Qad waqaca asiiran fii aydiina, gacanteenuu ku soo dhacay asagoo qafaal ah. Fa aataynaaka bihi, waa kuu keenay, waa kana. Hortiisaa lasoo joojiyey. Nadara, wuu fiiriyey meliku Ruum, boqorkii Ruum waa Qaysare, ilaa Cabdullaahi bni Xudaafa ayuu fiiriyey, tawiilan, wax dheer ayuu fiiriyey. Uma kabacdi baadarahu, wuxuu la degdegay qaa'ilan, inuu dhahaayo: innii acradu calayka amran, Cabdullaahiyow, arrinaan kuu bandhigaa, ka waran? Qaala Cabdullaahi wuxuu dhahay: wamaa huwa, maxaa waaye? Faqaala boqorkii wuxuu yidhi: acridu calayka, waxaan kuu bandhigaa, an tatanasara, inaad kirishtaan noqoto. Fain facalta, haddaad saas yeesho nasaaro aada noqoto, khallaytu sabiilaka, waa ku daynaa buu dhahay, jidkaagaan ku dhaaf yeelaa, wa akramtu, waan karaamaynaa, maswaaka, nagaashahaaga, xoolo iyo lacag iyo dharan ku siinaa. Faqaala alasiiru, qafaalkii waa Cabdullaahiy, wuxuu yidhi fii anafatin, si isla weyn leh oo waxasmin, go'aan leh: hayhaata hayhaata buu yidhi, waa fog tahay arrintaa, ma samaynay. Ina almawta, dhimashada ayaa la axabu ilaya, xaggayga looga jecel yahay, alfa maratin, 1000 mar, mima tadcuunii ilay, waxaad iigu wacaysaan, inaan dhintaan 1000 marka jeclahay buu dhahay. Waa yaabay. Faqaala Qaysar wuxuu yidhi: innii la araaka, waxaan kuu arkaa, rajulan, nin inaad tahay, shahman, oo daki ah, macnaa nin caaqila inaad tahay ayaan kuu arkaa. Fain ajabtanii, haddaad iga ajiibto, ilaa maa acriduhu calayka, waxaan kuu bandhigaayo, asharaktuka, waxaan qaybkaa siinaa, fii amrii, amarkaygaan kula qaybgelinaa, wa qaasamtuka, waxaan qaybkaa siinaa, sultaanii, madaxtinimadeyda dhinacankaa siinaa, amarkana adaankaa la tashanaa haddaad arrintaa yeesho. Fatabasama, waa qoslay, alasiiru, wiilkii qafaalkaa waa Cabdullaahi, almukabbala, oo ku xirxirnaa, biquyuudii, xargihiisii silsilada ku xirxirnaa, waa qoslay. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi low actaytanii, Allaan ku dhaartay haddaad isiiso, qayb iska dhaafe, jamiica maa tamlika, waxaad haysato oo dhan haddaad isiiso, iyo wa jamiica maa malaktahu alcarabu, waxay carab hanatay dhammaan, calaa an arjaca, inaan mataqaanaa ka noqdo, can diini Muxammadin darfata caynin, hal ilbiriqsi, maa facalta, ma samaynayo buu dhahay. Iska dhaaf kisaan ku siina iyo dhammaan haddii lay siiyo, hal ilbiriqsi xataa waxoogaa yar gaal noqo haddana kusoo noqo ma yeelaayo. Qaala gaalkii wuxuu dhahay boqorka ahaa: idan aqtuluka, waayo waa ku dila hadday saas tahay. Idan hadday arrintaadu sidaa tahay oon lagu mari karin, aqtulaka, waa ku dila. Qaala Cabdullaahi wuxuu dhahay: anta wamaa turiid, waxaa rabtid samey. Uma kabacdi amara bihi, wuxuu amray in la salbiyo. Fasuliba, waa la salbiyey, meelaa lagu xiray macnaha. Wa qaala wuxuu ku yidhi liqanaasatihi.
Kuwiisii wax tooganayay oo biruumiyati reer ruumi ahaa, armuuhu ku tuura, macnaha kuwii watay gamuunada, qariiban meel u dhow, min yadayhi agtiisa, gacmihiisa agtiisa ku tuurtuura, ku dhufanina. Wahuwa yucrad, waa hortaagan yahay, wuxuu u bandhigayay calayhi korkiisa atanasaru, inuu nasraani noqdo. Warankii waa lagu soo tuuraa iyo falaarti geesaa laga marina, kirishtaan noqo waa lagu dayna. Fa abaa, waa diiday. Faqaaluu cir urmuuhu qariiban min rijlayhi, lugihiisa meel u dhow kusoo tuura haddana. Wahuwa yucridu calayhi, waxaa loo bandhigayay weliba mufaaraqata diinihi, inuu diinkiisa ka tanasulo. Fa abaa, waa diiday. Cinda dalika markaa agteeda amarahum wuxuu amray an yakufuu canhu, inay ka joojiyaan. Dhaafoo dhaha ninkan yaa buu leeyahay. Wa talaba ilayhim, wuxuu ka dalbay an yunziluuhu, inay ka soo dejiyaan can khashabati salbi, tiirkii uu ku xirnaa oo lagu salbinayay. Waa la soo dejiyey. Uma kabacdi dacaa, boqorku wuxuu u wacday biqadarin dheri cadiimatin oo weyn, fasuba fiiha, wuxuu ku shubay azaytu saliid, wa ruficat cala annaari, dabkaa la saaray, xataa hallat, ilaa ay kartay karkartay saliiddii. Uma kabacdi dacaa, wuxuu u wacay biasiirayni, laba qafaal oo min asaara almuslimiin, muslimiinta qafaashoodii ka mid ah. Fa amara, wuxuu amray biaxadihimaa midkood an yulqiya fiiha, in lagu rido. Fa ulqiya, waa lagu riday. Cabdullaahi waa u jeedaa. Faidaa laxmuhu, hilibkiisii, yatafatatu, waa kala go'go'ay. Wa idaa cidaamuhu, lafihiisii, tabdu, way soo baxeen, caariyatan, ayagoo qaawan oon hilib saarnayn. Uma iltafata ilaa Cabdullaahi bni Xudaafa uu fiiriyey, wa dacaahu ila nasraaniyati, ma u jeedaa uu yidhi nasraani noqo. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa ashadda ibaa'an, diiditan ugu daran lahaa ayada min qabla, markaa ka hor. Siduu marka hore u diidaayay hadday ka darneed inuu sii diido. Falamaa ya'isa, markuu ka quustay Qaysar minhu Cabdullaahi xaggiisa, amara, wuxuu amray an yulqiya fi lqidri, in dheriga lagu rido, allatii kaasoo ulqiya fiiha lagu riday saaxibaahu, labadiisii saaxib. Waduu yidhi waayahay khalaas waay midkaani saliiddaas kulul ku rida. Falamaa duhiba bihi, markii lala tegay, damacad, waxaa soo daartay Cabdullaahi caynaahu, indhihiisi biyahooda, waa ooyey. Faqaala arijaalu, raggii Qaysar ayaa limalikihim, boqorkoodii waxay ku dhaheen inahu qad bakaa, waa ooyey. Fadanna, wuxuu u maleeyey boqorkii annahu qad jazaca, inuu argagaxay oo cabsaday. Wa qaala, wuxuu dhahay rudduhu ilaya, ii soo celiya waayahe. Falamaa mathula, markii lasoo istaajiyey, bayna yaday, hortiisa, carada caleyh, wuxuu u bandhigay annasraaniyati, nasraaniyada iyo diinta gaalada. Fa abaaha, waa diiday haddana. Faqaala, wuxuu dhahay boqorkii wayxaka, maxaa kugu dhacay? Fama aladii abkaaka idan, maxaa u oysay waayahe? Waxaan kuu bandhigayna waa diiday, saliiddii lagu wadayna waa ka oysay, maxaa waaye waxa kaa ooyey marka? Qaala, wuxuu yidhi abkaanii, waxaa iga ooyeyey annii anigu qultu fii nafsii, intii aan sii socday aan nafsadeeda waxaan iska dhahay tulqa alaan, hadda waxaa lagugu ridaa fii hada alqidri, dherigan saliidda karkaraaya, fatadhabu nafsuka, nafsadaada waa baxaysaa. Waqad kuntu, waxaan ahaa ashtahii mid jecel an yakuuna lii, inay ii ahaato lay sameeyo bicadadi maa fii jasadii, inta jasadkayga ku yaalo oo tiro ah, min shacrin oo tin ah, anfusun oo nafs ah. Leanna carabta dad kale aaday uga timo badan yihiin. Inta jasadkayga ku taalo oo tin ah, hal hal inta loo tiriyo oo nafaf intaas in lay sameeyo, oo fa tulqiya, laygu rido, kulluhaa, dhammaantood, fii hada alqidri, dherigaan aan dhinto lay nooleeyo, aan dhinto inti tin ahoo cadad ahaan nafsadeeda ku taalla, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa aan ku dhinto, taasaan la ooyey buu dhahay. Hal naf lee kaa baxaysa, taasaan ka shalaayay. Waxaan rabay intaasoo kun oo naf in lay sameeyo, dheriga le laygu rido, aan haddana laygu rido oo sida aan u gogo'o. Kulluhaa hada alqadri fii sabiili illah. Faqaala ataagiyatu, gaalkii wuxuu dhahay hal laka, waayahee ma kuu sugan tahay an tuqabala ra'si, inaa madax iga shumisid, oo aqliya canka, aan ku dhaafo? Hal arrin ii samey buu dhaha, markaa ku dhaafay madaxa la iga shumi waa ku daynaa. Faqaala lahu Cabdullahi, wuxuu yidhi aniga iyo wa can jamiici alasaar almuslimiin aydan, waa kaa shuminaaye, muslimiinta aad qafaalka u haysatid kulli ma daynaysaa? Qaala, wuxuu yidhi wa can jamiici asaar almuslimiin aydan, haa dhammaan waa ku wada daynaa, adi iyo in allaala intii asaaro muslimiin ah. Faqaala Cabdullahi, wuxuu yidhi faqultu fii nafsii, haddana xoogaa shakiya i galay nafteeda, waxaan ka idhi caduwun, cadow min acdaa'i illaahi, cadowyaal ilaahay kamida miya uqabilu aad shuminaysaa ra'sa madaxiisa, oo fa yukhallii canii, uu ku daayo adiga iyo wa can asaara almuslimiin jamiican, see yeeshaa? Waa fikrayuu dhahay, laa dayra fii dalika calaya, dhib mala isiri buu dhahay, arrintaa korkaaga dhib kuuma ahe samey. Uma kabacdi danaa minhu, waa u dhowaaday, waqabala ra'sahu, madaxuu ka shumiyey.
Fa amara, wuxuu amray meliku Ruum, boqorkii Ruum, an yajmacuu, in loo soo kulmiyo, lahu asaga asaara almuslimiin, wa an yadfacuuhum ilayhi, in loo dhiibo gacanta laga saaro. Faduficuu lahu, waa loo dhiibay, kulli waa soo watay. Qadima Cabdullahi bni Xudaafa, wuxuu usoo galay calaa Cumar ibni Khitaab radia allahu canhu, wa akhbarahu khabarahu, khabarkii ayuu uga sheekeeyey. Fasura bihi Alfaaruuq, Faaruuq waa ku farxay, waa Cumare, acdama asuruuri, faraxtan u weyn. Walamaa nadara, markuu arkay, ila alasaara, qafaalkii lasoo wada daayay oo dhan, qaala wuxuu yidhi Cumar: xaqun, waxaa waajib ku ah, calaa kulli muslimin, muslim kasta, an yuqbila, inuu ka shumiyo ra'sa Cabdullahi bni Xudaafa, wa ana abda'u bidalika, anaa bilaabayo, dhahay Cumar. Uma qaama, waa istaagay Cumar, waqabala ra'sahu, madaxa ayuuna markaa ka shumiyey. Meesha waxaan uga gudubnay qisadii Cabdullaahi ibni Xudaafa Assahmi. Waxaan gelaynaa saxaabigii afraad.